Ma aan qabo fekerkayga. Garaadkuna waa garaad guud, waa garaad Soomaaliyeed. Inta samaha jecel garaad buu yahay. Dadka wanaaga ka shaqeeya, dadka wanaaga jecel, dadka muxuu ahaaye.
Siciid Kalluunow, baryahan dee qoladii reer Waqooyi Bari dowladnimadii way ka soo tageen oo garaadkaa looga taagnaaya.
Hadday garaadka usoo leexdaan oo dowladnimadooda ka yimaadaan oo ay garaadka usoo leexdaan, annaga garaadka garabkiisa ma garan. Dowladnimaad wadataan, system baa leedihiin, systemkiina ciddaa kala ciddaa ka qaadaysaan ba idinkaa garanaya. Laakiin hoggaan ina Garaad Cali idinma aha, idinka Soomaali buu u yahay, inta samaha jecel buu u yahay, cidda wanaagga jecel buu u yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Garaad Jaamac toosh dheer u qaatay ninka Firdhiye ahay. War Firdhiyo, 100 maad waa kugu dhawaaday, maxaa qabatay? Xasan Sheekh Maxamuud dabinka kugu dhiwa ku dhacdo walle. Social media wax kasta kasoo burufisaan oo ani isoo weerartaan. Ani garaad guud ummadda Soomaaliya u ahay, Dhulbaanta keliya uma ihi. Xasanna meel alla meeshuba oo dhiiqa ku fadhikiyana tooshaan ka dawata ummadda le. War ninka ummadda laga badbaadiyo. Asoo maanta guryahii Xamar oo aabey aan ka dhaxalnay awood noogu sheegana, ana dan kama lihi. Nabadda ummadda Soomaaliya deeqdo. Koofiyadana watona, garaadnimadana aabbaan ka dhaxlay. Waxaa rabaa ummadda kale iga dambeyso, qoyska inay iga sii dhaxlaan heybadda iyo ixtiraamka inaan maal lagu iibsan karin. Haddii qadiyadaada isa sii qaatumo oo dhaqaalayaal Jabuuti kugu soo siisay, sheer lagugu daro meelo badan, ganacsataa noqotay, dhaqaalahaasa ka samaynayso Dhulbahanta dhabka kugu jebinaya. Xasan iyo Geelana dhiiqay lugaha kuu geliyeen. Markaasaa waxaa lagu soo amray ina ana baraha bulshada naga soo aflagaadisaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka gudagala dagaalka. Villa Soomaaliya cabsi ay ka qabta darteed guddi kasta usoo dirto. Wuxuu taagaya niyow ninkan Xasan Sheekh Maxamuud cid ummadda la shaqeyn karta ma leh. Waa nin calooshiisa aan dhargeyn, ummadda barakicinaye, cid la shaqeynaysa ma lahane. Kursigu waa in laga dejiya, ummaddan laga badbaadiyaa.
Meel kasta uu tago Soomaali markuu marayey, muxuu ahaa, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo muxuu ahaa meesha la dhaho Baran, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, ma Dhulbahantaa waday mise Soomaali kalaa wadatay? Ummadda waxa weeye waxaad tidhaahdaa nin ama dadkii usoo baxayey waxay cisaynayeen ama sharaftiisa ay qiimeynayeen qiimaha uu dadka iyo dalka kuleeyahay dhexdiisa.
Hayo, sharafta inaad waa iska ilaali wejigayga hadday qabatay ii sheeg.
Mana aha mid idinka idiin gaara, waa mid Waa miduu Daaroodku dhexdiisa kuleeyahay, waa miduu Harti kuleeyahay, waa miduu gurigiisa iyo reerkiisa kuleeyahay.
Markaan istaagaan iska wareejinaya.
Marka waxaad samaysaan
Garaad Soomaaliya hadduu yahay, ora Xamar
Inaad horta please is dhegeysan, is dhegeysan,
Xamar ha aado.
Ha u daa hadalkiisa.
Maya, dee inaad doodaadu way jaban tahay.
In adeer dooda maya, meel kale In adeer dooda Midda kale qabaanu markii meesha laga hadlayo dhaqan iyo dood waa kala duwan tahay.
Hadduu garaad Soomaaliyeed yahay, ora suuqa Bakaaraha aada inaad
Dhaqanku wuu ka duwan yahay aragtida siyaasadaha dadka gaarka ay wataan. Haddii horgeladii maanta ay kasoo xirtaan inay Garaad Cali, inay Garaad Cali dad difaacday, dal difaacday, dad difaacdaba waa leeyahay. Meel walba waa looga imanaya, meel kasta waa waxaa looga soo kacaya. Kililka Shanaad baa looga imanaya, waxaa looga imanaya koonfurta Soomaaliya looga imanaya, Kismaayo looga soo duulaya, Kenya looga imanaya. Kenya dhulku maraya ma arkaysa? Dhulkuu maray intuu bolar leekaa ma garanaysa? Xuduudaha uu tegay, dhulka uu tegay ma garanaysa intuu leegyahay? Adeer waa idinka ballaaran yahay. Idinku waxaad ka doodaaniin agaasimayaashiina iyo xildhibaanadiina iyo wasiiradiina iyo siyaasadiina meeshay aadayso iyo caana shubkiina iyo wixiina ku mashquula, adeer Gacali.
Ha, meelihii hore jooga dhe.
Laakiin kama hadli kadhaan inay Garaad Cali iyo aragtidiisa iyo fikradaha uu qabo oo uu caalamka iyo meel kasta la maraayo. Caawa hadduu America ka degi lahaa, dhulkaa garin lahaa, sida loo soo dhaweeyey, boorada la isugu iman lahaa. Yaa iman lahaa? Dad Soomaaliyeed baa iman lahaa. Yay yihiin? Inta sabaha jecel weeye. Yay yihiin? Waa Daarood, waa Harti, waa Soomaali, ma garatay? Ma aha Dhulbahanta iyo Siciid Harti iyo Cabdillaahi Yaasiin iyo Saaxdheer iyo waxaana ka sheekaynaysaanina. Anigu waxa qiimale aad ka hadlaysaanin uma arkay. Waxaa ka aragtashaaniin wasaaradihiina iyo wasiiradiina iyo xildhibaanadiina aad dhaarsateen iyo dadkiini la xisaabtama. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad aan garaadkani ha muur gala, muur gala.
Amaanow, saaka mina Garaad Cali baa lagu dhegan yahay oo dantii kaa gey weyday.
Naorod naga tag adigu. Waa dadkan, waa meelaad ka dadku meeshay ka hadlayaan fahan. Dad baa ku dhegan Waqooyi Bari 24-ka saac. Maxay ka rabaan? Ma madaxweyne u yahay?
Maxay ugu dhegan yihiin? Ma hooyadoodu qabaa?
Dee bal weydii adigu, annagu halkaa sharaf buu noo leeyahay.
Maya, annaga kuma dheganina. Maxaa garaadada? Maya, qabaano, maxaa garaadada?
Horkaadiya, horkaadiya, horta imaqla, imaqla, horta dhegeysta, inaad yar dhegeysta, muur gala. Annaga sharafta waa kusiinaya.
War ku dhagaysan mayna. Ninkan waxa garaadada ka socday noo sheega.
Wari dhegeysta, ninka ha odhana garaadka dhaho. Ha adeer, horta qolyihiinan sheeganaya ugaadhyahaneele garaadka waa noo soo noq. Adeer, xabad kani mataqaana adduunka caalamkaa laga aqoonsaday, mataqaana xeerka Ciisaha ee la aqoonsan yahay, xeerka Ciisaha ee la aqoonsan yahay, Ingiriisku wuxuu aqoonsan yahay garaadkan. Hadduu idiin saxeexo badda inaad gashaan, waad gelaysaan. Hadduu idiin saxeexo inaad seexataan, waad seexanaysaan. Hadduu idiin saxeexo inaad kacdaan, waad kacaysaan. Laakiin garaadku maamulka Waqooyi Bari waa aqoonsan yahay. Haddaba reer Waqooyi Bariyow, maad maamulkiina la xisaabtataan 24/7? Qololbaa furan.
Oo lacag Somaliland ku soo bixisay oo garaadka lagu dhegan yahay. Way loogu dhegan yahay, maxaa laga rabaa? Garaadku ma tuutuu ku qaatay alaab, ma alaabtii ma maamulkiinibuu jeebka gashaday? Maxaad u daba yaacaysaan? Haddii kale waxaad tidhahaan garaad noo soo fadhiiso, oo haddaad dhaqdhaqaaqdo maamulkaa naga dumayo, bareera ha bareera, maamulku waa dumayaa dhaha. Qolyaha kale ee reebuuhoodle ee leh garaadku garaad kalu aqoonsaday, dee garaadku isimada isaga ansixiya, isimkuu ansixiyaana wuu soconayaa. Ugaaryahan hadduu maanta ugu dhufto qalinka waa garaad, halkaasuu garaadnimada ka qaadanaya, hadalla ka soo noqon maayo, waa go ahead. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.
Warbixin baaba soo baxdayba hadda, garaadkii Cali Geri baaba rabay garaadka gurigiisa inuu gato.
Haa, dee waa Xamar, waa daaqadihii o dhan waa lala baxay, ma ogid? Daaqadihii iyo albaabadiiba waa la gatay, wallaahi daaqadihii albaabadii waa la gatay.
Garaadka ee gurigiisa cidina ma gadan kartee, waxaad ka sheekaysaan.
Ha, ii kaadi haddaba, ii kaadi inaad markaad adigu suucan noola qabsataad qaadanaysaa. Ha, sharaftay qaada inaad 5 daqiiqo sharafta Daarood. Gabadhaasi waa gabdhaha aan aad u
Amaanow, su-aashii gabadha ho qaadatay iiga jawaab. Buurta maxaa buuraha ka soocay?
Anaa kaaga jawaabaya in adeer.
Gabadhaasa kaaga jawaabaysa, sii daa.
Garaadada ka soocay anaa kuu sheegaya in adeer guudgal. Ragga ugaaryaanow, bahashan aad ishordhigaysaan, adeer, dayacan baa carruurtiinu saaran tahaye, ordaya Ceerigaabo aada, kacoo dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaane, ordaya kaca isdira. Taa markaa uga soo gudbo, niyo kaamarada iska ilaali, wejigaaga caadiya loo arkaaye.
Oh sorry, waxaa fadalaha markaan istaagaan bedelaya.
Ha, taa markaa uga soo gudbo, maxaa garaadkan garaadada ka soocay? Waa su-aal da'weyn oo dadka waaye, maxay ahayd, dadka maaweelisa may ahayd.
Madaxa daalinaysay.
Ha, madaxa daalisa, thank you. Garaadkan waxa garaadada ka soocay ee waxay tahay garaadkan 14 sano buu duurjoog ahaa, wuxuuna diiday madaxiisa inuu hoos geeyo labada maamulba haddaa moment haystay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu ka doorbiday inuu dhaxamaha seexdo intii lagu sawiri lahaa. Marka hibo eebba ku siiyey habeen la iskama qarsho. Taa markaa uga soo gudbo, niman yahow, waxaa la yidhi hasha laanka aragtee laaca, ma ogtahay? Bil ka hor baanu arkayna garaadadayada, anu 15-ka garaad iyo ugaasyada iyo boqoradaba madaxay ii saaran yihiin iyo amiirka hadda la doortay beesha. Taa markaa uga soo gudbo, bil ka hor baa garaada waxay joogeen Xamar. Never ever in historical dadka mucaaradka ma dhahaan oo garaadada maxay halkaa u joogaan, maxay ka qabanayaan, ma dhahaan. Maxaa warankii weedha kulmiyey? Waa su-aal da'weyno dadka waayeelisa. Nimayow, marka garaadkan hadalkiisa cad ee yacyacoodigu qaadanaynin, sida libaaxu u xaragoonayaa lagu haystaa. Waxaa soo haray maamulka Waqooyi Bari oo sharfoon, maamulka maamul daadejinta iyo inay socoto maamulkii dawladda laga rabaa. Ma ahan dawladda in maxaa la dhahaa shacabkana confuse ay ku noqdaan garaadka oo la yidhahdo o muxuu halkaa ka raadiyay. Dee garaadka gabar yaroo cadaradaa soo guursateen oo wax walba ihidaa guraysa ma ahan. Waa elite, waa garaadka guud oo Dhulbahante, waa garaadka guud oo Hartiyeed, waa garaadka guud oo Daarood, waa garaadka guud oo Soomaaliyeed. Haddaa intaa ku haysataan, ninka xiniyaha uga fuqa, yacyacoodi qaadan maayo. Waa odaygii Dhulbahantoo nool. I don't care ciddaa Dhulbahante ka tahay. Aniga ninkii shalay ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, shalay daaqadaha markay uga soo dusaysa xabadaha ay aadayeen, maxaa la yidhaahdaa, gobollada Hartiyadoo dhan, de idinka miina dirsanin. Maanta maamul buuxdaad tidiin. Ma dhahayo maamulkan ma jiro, waa ku garab taagan yahay macaan iyo qaraar, laakiin ma fiicna haldoorkiina inaad xiniyaha ku dhegtaan, inaad mindi saawir intaa soo qaataan ku girgirtaan. It's not professional way. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeer garaadkan gabar waliba oo Hartiyeed, especially gabar waliba oo Dhulbahante, maalintii ilinta ka da-aysay waa ninka motivationka siinayay. Marka ninkan garaadadoo dhan anigu waa ii siman yihiin, madaxay ii saaran yihiin, laakiin garaadkan waxa ku ba'ay hadday siyaasi noqoto uu kasii hadlayo, uu leeyahay garaadada siyaasadda ha ka baxaan, waa siyaasiga Dhulbahante, ha ka baxaan. Garaadada qaarna ay siyaasadda ku jiraan, garaad Jaamacna taarabuunka lagu hayo, anuu ma fahmin. Nimayahow, marka Maamul waqooyi bari la dhaho oo dabaaxadiisa square feetkiisa intuu leegi aanu ognahay baa maanta reerkii kusoo kordhay. Inaa anagu isheeshaysanana waa laga qurux badan yahay. Niman yahow, waxaa danteenana ku fooga. Abaaraa lagu jiraa, dalkii wuxuu ku jiraa abaaro xun baa ka jira. Beesha Ugaaryahan oo raggan maanta Ugaaryahan u hadlayo dhaaya Garaad Cabdullaahi baa lagu soo bedelaya, Garaad hebel baa lagu soo bedelaya. Niman yahow, inaga daaya, gar eexaad ha qaadina. Anigu kulleyba intaasaa idin leeyahay, gar eexaad inii la qaado isdaa professional way. Garaadada iyada way noo sharfan yihiin. Garaad Cabdullaahi waxaa laga rabaa wadankii intuu tago, Ceerigaabo tago oo dawladdii dardar geliyaa laga rabaa. Howlo badan baa sugaya garaadadoo dhan, howlo badan baa sugaysaa. Waa idin salaamaya.
Inaadeer, maxaan tagnaa? Lugahaana la haystaayo, biyo diid baana haystee.
Biyodiid maxaa?
Yaa ku haysta? Yaa ku haysta, Axmedow?
Ayaa ku haysta?
Kiinan nale garaadkii guud aanu u haysanay, garaadkii guud nale Bahrar Samow garaad u yahay, inoo daaya baana haysta.
Yaa ku yiri? Yaa ku yiri?
Waayo. Waayo, Balqisay Murgal, Balqisay Murgal, weli kumaan siinay. Axmedow, adigana inaadeer Ceeri Gaaba galay gabadha idinku tigi, galay idinku tigi meelaha. Ha, Balqisay u kaadi. Ha, Naaleeye, Naaleeye, sii daa Naaleeye. Muu hadlin caawo dhan ninkaasi, hoos buu dhowr jeer buu soo u dhacay.
War haa, war Qamaano, horta waa ku saamayaa adiga asxaabtaba. Qamaano, ninka garaadka dadka haysta waa waxaan waa dhashii SNM iyo wixii SNM cuntada ku cuni jiray ee
Adigu ma Naaleeye Axmed baa ta inaadeer?
Maya, ani Naale Axmed ma ihi.
Sii daa.
Waa dhashii SNM iyo waxay ka tageen iyo ummadii lacagta ka cuni jireen iyo aabayaashood kuwii shaqooyinka laga baaciyey. Ummadaas unbaa garaadka haysata. Wargaraadayaasha kale siyaasadday ku jiraanoo maalin kasta ma dhaafaan madaxtooyada iyo Xamray usii socdaan. Qof haystaa ma jirto. Ina Garaa Cali maamulkaas meeluu ku faragelinayo leeyahay ma jirto, ma la arag. Danihii iyo taladii wuuba baxay, wuu ka aamusan yahay. Siyaasi gooniya iyo wuxuu farka ku aaminsan yahay asaga gooni u taalaa, qofna laguma dhigi karo. Kuwii shalayto lahaa saaka ka horooba siigooba kama kicin baa laga dhigayaa dad maamulkan ka jira oo aaminsan oo usoo halgamay baa laga dhigayaa, oo dhar kala noo xidhay ee Muuse fardaha kusoo dhaweynayay markuu Laascanood imaanayay ag taagnaaye ay kusoo dhaweynayeen fardaha iyo calaamaha qoyan baa kuwii baa shaatiyaa kala noo xidhay oo maanta iska dhigaya helyey inay yihiin iyo maamulkan danteeda inay yihiin. Ninkii 15-ka sano duurka ugu jiran waxaa laleeyahay waa horgal.
Garaadada kale ha gelin adeer. Garaadada waa sida la doonayo oo isku dhufashada laba garaad in garaad looga jawaabo.
Isagaaba Somaliland keenay, xaguu 15 sano duurka ugu jiray?
No, no,
Bal waxaad noogu sheekeynaysid bay.
Gal,
Qamaana wiilka daa, qamaana wiilka daa.
Su-aasha keliya garaad yaan loogu jawaabin.
Haye, Qamaano, maya.
Horay u soco eedo, garaad kale ha durin.
Marka Qamaano, dadkan waa dadkii shalayto halkaa wada taagnaa. Marka ina Garaa Cali dee waa qof shaksiya oo garaad daarooda, garaad Soomaaliya, siyaasadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo indhihiisu meesha u arkaan, ciduu doonuu la shiri karaa, wuxuu aaminsan yahay wuu samaysani karaa. Maamulka meeluu ku fargelinayo lama arko, meeluu maamul ku diidan yahay ma aragna anagu. Dad iyo wax Xasan Sheekh usoo dhiibay oo dadkan Xasan Sheekh Muqdisho ka xukuma baa la wadaa. War si ninkan loo cunugtaybayo Xasan Sheekh si loo horkeeno baa gurigiisii maanta laysku gurigii dhaxasha aabihii laysku haystaa laleeyahay waa Xasan Sheekh baa haysto, waa la gadayaa. Dadka waxaa ka dambeeya o dhanna waa Bidhaan iyo Fidhiya, waxaasoo dhan raalli ka ah oo si ninkan lugaha lagu dhigaa la rabaa. Marka ninkan nin ka baawa weyn weeyaan. Maalintuu yidhi gala dagaalka, waa arkaysa meel kasta sidii looga soo wada dhaqaaqay. Ninkanna waa nin hadalkiisu cad yahay iyo jihadiisa iyo meeshu u socdaba. Laakiin dadkan qunuudaya 24/7 ku dhagaan, waxaa aaminsanahay maamulka iyo Fidhiyo maamulkiisa lacag iyo balaha bulshada ku bixiya oo kacaan ku sameeya si dadka loo kiciyo, ninka maalin kasta loo cambaareeyo. Cambaaraystaasna waxay ka helayaan ma jirta, iyaga unbaa ku ceeboobaya runta Ilaahay marka la sheego. Oo dee deegaankiisa meel u dhaafay 15-kaa sano may jirin markii Dhubaanta dhinac kasta usii socday usoo socday. Marka ninkan waxay ka sameyn karaan ma jirtaan. Maamulka iyo dadkan aan jarafeynaya TikToka laga soo dhiibay ee balaha bulshada maalin kasta ka caytamaya, iyada unbaa ku ceeboobaya. Runtuna way soo bixi doontaa daha dabadiisa ku jirta iyo cid kasta arrimahan ka dambeysana. Waana ognahay inuu maamul ka dambeeya arrimahan.
Marka ina Garaa Cali suu doonuu u dhaqmayaa, ciduu doonuu shiraaka iyo siyaasadii wuxuu aaminsan yihiin iyo isku aragti yihiin, asagoo maamulkiisa diidanayn buu raygiisa dhiibanaya, wuuna aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay. Annagana ku dabar taagan oo garaadkeygii Soomaali uu yahay, waana ku saamayaa.
Aad iyo aad. Bal sii daa ugaari bahalki ugaadhiyahan muu hadline, ugaadhiyahan oo sii daa. Carbow, adigu kool baad ku maqantay, sii daa ugaadhiyahan.
Haa, dhiyow dee waxaan u malanayaa waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray.
Wuu hadlaya anaa
Ugaadhyahan wuu hadlay, ugaadhyahan wuu dhiiqay.
Ii kaadi maya, ii kaadi bal, ii kaadi, haba iga raacaye.
Ugaadhyahan
Horta dhiyow waxaan maqli jiray.
Wuu hadlay.
Maya.
Wuu hadlay, aniga isii.
Maxaad la soo boodaysaan markaa hadla anugu?
Ugaadhyahan wuu dhiiqay.
Labadiinaan isku labadiinaba Cabdi Boos iyo Balqisa isku xijinaya. Marka ugaadhiyahan hal mar bal u daaya.
Maya, dee markaa hadlay bay kuleeyihin soo wada baxayaa. Dhiyow waxaan maqli jiray Balqiis inaabti inaadan ma absaa.
Dinba marka saasaan u yidhi aniga isii, haddana ku soco, dhib ma lahane, bal ku soco.
Haye, quruxdeedii haye, bal hadal waa yahay, ma fahmi lahay.
Soco, ku soco.
Ha, isaga lama tuso gabadhba hadduu arko quruxdaydiiba iska guriya oo bilaabiba.
Horta niyow arrinkan saasaantiisa anigu garanay, anigu nin weyn oo siyaasiya baan ah, nin weyn oo wax aragti dheerna waana. Niyow, laba midi ninkaa u door leh, carruur yar oo waxba ayadaan ogeyn oo aqoon badan aan lahayn baad ku eegtay, laakiin qaabkana haddaad garaadka u wadaan qaab caafimaadkiisa u fiican maaha. Runta markaa inaad caytataan, qabiilna ka dhigtaan, reerna ka dhigtaan, waxay u taraysa male, waxbay ka hadlaynaysaa asaga unbaad meel xulgeyn. Sharaftu waxay ku jirtaa masabka iyo maqaamka la gaadhsiin. Idinkuna maydaan gaadhsiin, Saalax Dheerna lagama keenin oo lagama gaadhsiin. Dhibaato isku duuban baa halkaa saartay. Gala dagaalka markuu lahaa ma carruurta jeebabka kuwa tegay oo keensada meesha maba gelayna haddii la yidhahdo ka war, laakiin Turkiya waa maqla. Marka inaad argaclay haddaad wax weyn ka dhigtaan wixii shalay busaa yidhi, daraad busaa yidhi, nanananana afgarooci batiniyo afkana waa dheri waana afnaan. Macnaha inaad af Soomaali garoocnimaa noola timaadaan maaha. Niyow, haddii aad dee leedihiin waagii Daraawiishta hadal sarbeebaa idin leeyahay, wixii fahmayana waa fahmaya, wixii aan fahmayna
Soo diray Firdiyaa ku soo diray miya?
Ii kaadiya walaalayaal, hadal baa idin leeyahay, haddaad fahantaanna waad fahantaan, haddii aydan fahmin waxba igama gelin. Daraawiishta wixii ka hor imaan jiray waad ogtihiin, wadda cad baa la mari jiray. Dadkii waxaa ogeedeen Ingiriiska taageeray ee la socdayna meeshay mareen waad ogeedeen. Mana aha hadda haddii dadka waqooyi bari haddii laga leexdaa raadkeeda qaabkii halkaasay wada marayaan, taasina waa xaqiiq. Raggii mariyena waa nool yihiin.
Tani waa kii la lahaa haddaan dhalay iskama dileen, ma Daraawiish looga sheekaynaya.
Inaad ii kaayte ahay, adigu waaba lagu sheegay Salax Dheer baa shaaha ku karisaa baa la yidhi, waa lagu fahmaya. Kuwii makhaayadaha u furay baad ahayd miya, lacagtii uu ka soo qaaday South Africa?
Waa baag jiidalinayo.
Ha.
Soo dhiga inta
Waa lacagtii South Africa laga soo qaaday kuwii makhaayadaha Salax Dheer lagu furay wey. Idhigaysa walaal macan garaadkan.
Maya, tii Xasan laga soo dawarsaday.
Ii kaayte mud kale way.
Daade muxuu ahaa qofkan dulliga?
Gorgorow, dee inaad arrintaa kay waan kasoo horjeeda anigu, waana biisina waanahay. Marka waxaad samaysaan qofka daqiiqadiisa u daaya qof kasta.
Niyow marka Marka niyow, anigu waxaan oran lahaa, anigu nin weyn baan ahay waniyow, garaadkani sida Turkiya u wato wax uga qurux badan ma leh. Haddii hadda baarsa ma la dhex fadhiisiyo, Ilaahay baa ku dhaartay, ubax gudaafad ka baxay buu noqonayaa. Waa realitiga inii sheegaya, afgarooc iyo afgarooc dhala, ubax gudaafad ka dhex baxay buu noqonaya. Waayo Salax Dheer cid soo xasuusanaysa male inaad meeshan rag buu ku yahay maqaawira, rag baa wata dowladdiisaasaan rabnaa annagu inuu ku dabafaylo. Wax wanaagsanna waa la rabnaa. Haddii dowladda wax ka qana inuu u saxaanu rabnaa, haddii asaga aan wax ka tabaynana inuu noo qabsoomaan rabnaa. Muhiimadda waa intaa. Haddii laakiin wixii laga dhigo qabiil laga dhigo, bahar sabuu u yahay iyo caynkan u yahay, in adeer gacale waxaa kule ora Saax Dheer geel markaa waayo garaad ha u noqotay. Marka halkaa iyadoo hadalka iyadoo aan gaadhin haynaga xumaynina garaadkan iyo inaan suro xumaynin, dhammaanteenna isku meel baan ugu wadnaa. Laakiin haddaad baasha qalloocusaan, dee niyo waad ogtihi baasha idinka inagu fooraraysaa, wax inaga foorfor ma leh. Wuxuuna noqonayaa garaadkaas haddaad reer dabada u gelisaan, wallaahi bilaahi tallaahi ubax gudaafad ka dhex baxay buu noqonaya. Waayo mana difaaca kartaan, waxaa saa u leeyahay, mana difaaca kartaan, waxna ma yeeli kartaan. Gebigiisaba hadda waa bal haddii la yidhahda caasimada kama soo degaya, xageed geenaysaan markaa? Way inaad ka caliya markaa istijiya.
Sidaadii baad Garowe ku noqonaysaa dee.
Ii kaadi waaye. Firdhiyana waad ogtihin, wallaahi waa nin dabeecad xun. Intuu wanaagsan yahay qofba dabeecad waxaa laga yaabaa gurigiisa Nascarood hadda inuu gato, ha ku kalifina aduu kii aabihiin xabar baad ka hadla. Marka imaadar yaalo xaaladana dejiya, arrimahana yaan la xumayn.
Dadka hoosew taageeradiina soo muujiya, dadka garaadka taageersan ha soo qoraan.
Hataa haddii gurigiisa forse lagu soo dejiyo, aniga waad ogtihin nin maalqabeenaya.
Saansadana u garaaca fadlan.
Muurta gal in adeer, waxaad qosol qosol baad ka dhigtay wixii.
Ha, hadda haddii gurigiisa forse lagu soo dejiyo, waad ogtihin anigu ilaa nin maalqabeen ah.
War maalqabeenkayga maalka adaa haysay, anagu kaama barino maalkaage.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Inaa gurigiisa
Maalkan baashi sheegaya yaa ka qaad.
Iyo waad baktiyaysaa ee ka bax hadalka.
Muudka gal, maalqabeen baa intaa ku Ku baryana maad arag.
Ugaadhiyahan muudka gal waaye.
Quruxdeedii ayo quruxdeedii.
Barsiidaa Balqisay.
Gal muudka quruxda.
Laakiin Balqisay, qoriga dadka isu dhigaya iyo meelahan kor xabadda kor mariyo meelaha ay ku socoto.
Warsare, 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 walaale, su-aasha ay soo qoraysa ma weydiinayo. Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa magaalada waa la xidhaya hadduu yimaado Warsare? Anigu ma oranayo kelmadda in adeer.
Maya, murgal waaya, murgal waaya ugaadhiyahan.
Oniyo dee oniyo ninkana inaad u sideeniya.
Okay, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo adiga, 5 daqiiqo Balqiso.
War 5 daqiiqo dee ugaaryahanba maad siina, maxaa khaldan?
Kor baa qaar buu ka tegay been adeer, waa buuqbuuqiisa.
Anigu waaba garaadkii guud baan ahay oo hadda si temporary.
War muudgal, muudgal, garaadkii guud layne. Horta garaadkan guud uu sheeganayo, ninkii kaa dhigay aabihiis baad asagii haysataa wadxiniyaha ku dheganta.
Haddii uu garaadka fashiliyey, waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye bannaanku iska yimid. Meeshaan maamul inuu ka soo baxo lama rabin, waa loogu talagalay. Bal abwaanka laga dhigay madaxweyne ku-xigeen aanan dhulkiisa tegi karin. Dastuurku waa la bedelay, dhowr maalmood cala cusub waa la sameeyey, magac waa la bedelay. Waxaad dareemaysaa meesha inay dhabarjibin culus ka socoto, maadaama Maaqir isku imaadeen iyo SSC Qaatumo, waana magac laga guuraa, magac la wada dhistaa. Waxaana waa qorshe diyaarsan. Abwaanka iyo Firdhiyana dhaqaalay soo qaateen, waana qorshe diyaarsan. Baasha inay dhaqaaqinna waxaad ku dareemaysaa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalina waa ka dhuujiye caleemasaarkina, xataa maamuladii ee Xasan Sheekh Maxamuud xisbi iskula jireen oo Firdhiyana kamid ahaa hambali xitaa u qoori waayeen inay baasha taa barankii. Taasaa ku cadaynaysa. Marka garaadkan wuxuu diidan yahay waa taa. War wuxuu diidan yahay baashan waa dhaqaaqi la'da, beenta laga daayo. Baashan waxay u baahanta runta laga sheego, runta, runta ha laiskugu imaado, runta laga sheego. War ummadda Soomaaliya ha laga daayo propagandadii beenta. War ummadda Soomaaliya way u baahan tahay maanta in laga bixiyo duruuftay ku jirto. War dhulku waana deeqa oo nabadaana deeqdo, ummadana waxaa deeqda dowlad baa deeqday, cadaalad. Garaad Jaamac oo maalin kasta meel kasta uu maro oo sida tabliiqii ummadda Soomaaliya iskugu keena ka shaqeynaya aa la leeyahay waa horgal. Horta Soomaaliya waxay tahay lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. Inay garaadka laacayo waxaa keenaysa heebadiisa korayso. Mar alla markuu heebadaada korto oo wanaagaa ka shaqeynayso, qof kastoo cadowa ee cayaanka meel kasta ay joogaan waa kusoo aflagaadeynayaan, loomana istaago. Ninkaan nin waxa istaaga ma Somaliland markasta meeg u qaadi jirta dankan kama gelin, laakiin maalinta aad meega kugu qaadato qiyaamaha kugu yeeraya, hadalba hadalku ka macaanyo ku dhaha, wadnuuna kaa toogana. Firdhiye mar uu mar kastoo uu Garaad Jaamac magaciisa maqlu isku naxaa, sababtoo Garaad Jaamac nin hadal la baqa maa. Wax kasta oo ninkaan sameyna waa ogyahay. Waxaad u malaysaa nin qaab sirdoona waa lala shaqeeyaaba, warbixinta dhegdheg waa lasoo siiyaaba. Wuu ka digana waqooyi bari ulajeeda laga leeyahay inay tahay in Daarood laisku garaaco, Hartigana laisku sii garaaco, hoos hoos waxayse salaamin la waa wax koonfur ka jiro oo unukaale unukaale inay meel kasta ka dhacdo oo buul kastaba dabka geliyo, ummadda Soomaaliya is dagaasho. Dagaalkana waa la soo wareejiyaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa in la kiciyo rag caloosha shaqaysayaal la adeegsana, ummadda isku leynaya si dhaqaale ayagu u helaan. Laakiin garaadka waa nin diblomaasiya fahansan siyaasadda, maadaama nin garaad yahay fahansan ummadda nabadda qaad laiskugu keeno. Horta marka hore wuxuu taagan yahay viruska ku jiro marka hore ha laga dilo, hala soo dhaweeyo dowladnimo cusub oo la wada leeyahay, wadar ogola, dastuurka ha lagu noqdo, dastuurkan la bedelo ma shaqeynayo. Xasan indhuu taagan way yaaban yahay, kaambeen kastoo bila meel kastoo kasoo xirmay. Axmed Jaa waa lala soo hadlay, Saciid waa lala soo hadlay, tartiib tartiib ku socotaa baasha. Somaliland maxaabiista fursad waa u weys loogu soo daayay, waa laga diidan yahay, isku calo mashquulina. Firdhiyana wax ma sii diidi kara maxaabiis. Hadduu daayo Firdhiya, korkiisa xabadda ka dhacaysaa, Dhulbahantana waa isku baaba'a. Laakiin maxaabiistaas waa inay cadaalad helaan. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.